Benjamin Netanyahu waxa uu dhexda kaga jiraa marxalad ka mid ah kuwii ugu adkaaya taariikhdiisa ama xirfadiisa siyaasadeed. Nin muddo dheer lagu yaqaan inuu ka badbaado qalalaasaha siyaasadeed, doorashooyinka, mudaharaadyada iyo xitaa fadeexadaha. Waxa uu hadda wajahayaa qorshaha doorasho aan keliya go'aamin doonin cidda hogaaminaysa Israel, balse sidoo kale go'aan ka gaaraysa mustaqbalkan Benjamin Netanyahu lafahantiisa, taasoo loo madlan yahay inay qabsoonto bisha Oktoobar ee sanadkan. Waana doorasho indhaha ay ku hayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo saameeyaasha mandiqada aan deganan ee Bariga Dhexe, oo si weyn dhammaantood u quuldaraynaya inay ogaadaan natiijada doorashadan. Israa'iil waxay dooran doontaa baarlamaan cusub 27-ka Oktoobar, tan oo noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar ee 2023 iyo dagaaladii xiise ee Gaza, Lubnaan iyo Iiraan. Doorashadani waxay si gaara u noqonaysaa imtixaan loo qaadaya Netanyahu iyo xisbiga Likud, kuwaasoo si weyn ugu laacdamaya mustaqbalka siyaasadeed ee Israa'iil. Doodda ugu weyn ee hadda suuqa taalla, gaar ahaana warbaahintu, ma aha Netanyahu ma awoodi doonaa inuu mar kale soo laabto, mise doorashada ayaa noqon doonta bilowga dhammaadka waayihiisa siyaasadeed. Netanyahu uma muuqdo weli mid soo dhammaanaya. Haddii taariikhdiisa siyaasadeed ee Netanyahu ayna waxbarteen ay jirto, waa inaan si fudud loo arki karin inuu dhammaaday oo soo gabagaboobay. Netanyahu waa siyaasiga ugu wakhtiga dheer ee soo noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa muddo dheer lagu tilmaamay siyaasi leh awoodan caadi ahayn oo uu ku maareeyay xisbahaysiyada iyo kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha ee Israa'iil. Waa mid ka mid ah dadka dhiigga ugu badan gacmihiisa ku geystay marka laga hadlayo mandiqadda aan deganan ee Bariga Dhexe. Weli dhabankiisa waxaa ka muuqda xasuuqii labada sane socda ee marinka Gaza, weeraradii ka dhacay Lubnaan, dalka Yemen ilaa iyo dalka Iiraan oo uu duulaan ku qaaday. Xitaa markii uu dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar ee 2023-kii, waxa uu burburiyey kalsoonidii lagu qabay awoodda dowladdiisa ee dhinaca ammaanka. Netanyahu xilligaasi wuxuu ku guuldaraysay inuu sii joogo xafiiska ilaa dhammaadka muddada baarlamaanka. Taa lafteedu waxay ahayd guul siyaasadeed oo aan sahal hayn, iyadoo xukuumadda Israa'iil ay caadiyan si fudud u burburi jireen ka hor dhammaadka muddada sababo la xidhiidha marka ay yimaadaan go'aanada waaweyn ee taabanaya jiritaanka nidaamkan Israa'iil. Laakiin maanta xaaladdu taa waa ay ka duwan tahay. Benjaminna waxa uu hadda doorashada gelayaa isagoo aan haysan faa'iidada uu horey ugu caanbaxay, kalsooni buuxda oo dhinaca ammaanka iyo awood uu ku mideeyo xerada milatariga iyo kuwa midigta midkoodna ma hayo. Dagaaladu faa'iido mise khasaare ayay u noqonayaan? Tani meesha ugu weyn ee sheekadu ay ka bilaabanaysa waaye. Dagaalkii Gaza iyo Iiraan Netanyahu waxay siin karaan laba sheeko oo iska soo horjeeda. Tan koobaadii waa tan Netanyahu oo waxa uu leeyahay Israa'iil waxay wajahaysaa khataro waaweyn. Xamaas weli waa khatar, Iiraanna waa khatar aan la dhayalsan karin, Xisbullah waa awood xooggan, wuxuuna ku doodayaa in loo baahan yahay hogaamiye khibrad leh oo aan ka baqan inuu qaato go'aano adaga. Aragtida dagaaladu waxay Netanyahu siinayaan faa'iido siyaasadeed, gaar ahaana marka codbixiyuhu dareemayo in amniga qarankiisa uu mudnaanta koowaad leeyahay. Laakiin ta labaad waxay tahay dagaalkii dheeraa ee Gaza waxau noqday su'aal ku saabsan waa Israa'iil dhab ahaan ay ku guulaysatay. Xitaa gudaha Israa'iil dad badan ayaa bilaabay inay isweydiiyaan: haddii guul buuxda ay ahayd hadafka, goorma ayay imaanaysaa guusha kama dambaysta? Xamaas weli waa awood hubaysan oo marinka ku sugan, xilliga ay doonto qaadi karto weeraro waaweyn oo ka dhana Israa'iil. Netanyahuna waa uu soo furan waayey maxaabiista oo dib u heshiisiin iyo heshiis dhinacyada la dhex dhigay oo aysan saxiixo ahayn Israa'iil ayay ku sii daysay. Dabagal uu sameeyey janalka 12aad oo ah horraantii bishan Agoostana la sii daayay ayaa muujinaya in 62% dadka la waraystay ay rusan rumaysnayn Israa'iil ay gaari doonto guul buuxda oo kama dambaysta, Netanyahuna wixii uu ballan qaaday ee Gaza ay been abuur noqdeen. 25% dadku waxay aaminsanaayeen intaa ay gaari karaan. 62da oo ah nambar ka badan waxay sheegeen inaysan u arkin Netanyahu inuu Israa'iil gaarsiiye guul kadib 3 sano oo dagaalo dhiig badan iyo dhaqaale labadaba galaaftay ah. Tani waa dhibaatada ugu weyn ee Netanyahu haysataa. Dagaalka siyaasaddana waxay noqonaysaa intan bilow ay u tahay. Muxuu noqon karaa culayska dheeraadka ee dul saaran dagaalka Iiraanna? Halkan waxuu Netanyahu u arkaa fursad uu ku muujinayo inuu yahay siyaasigii ugu wakhtida dheeraa ee muddada dheer ka dhigayay khatarta Tehraan duulaan qaaday. Laakiin natiijadii dagaalka ayaa noqotay arrin mudan badan gudaha ka dhalisay. Sahan ay samaysay Insys Ayaa muujiyey in keliya 15% shacabku ay aaminsanaayeen in Israa'il si cad ugu guulaysatay dagaalka Iiraan. 43% waxay yidhaahdeen dagaalku wuxuu ku dhammaaday natiijo aan go'aan lahayn, halka 37% ay aaminsanaayeen in Iiraan ay iyadu guulaysatay. Taasi waxay Netanyahu gelinaysaa xaalad adag oo hubanti la'aaneed. Haddii uu yidhaahdo waanu guulaysanay, shacabka qaarkood waxay ku jawaabayaan: haddii guushu jirto, maxaa natiijadu ay u muuqan laadahay? Haddii uu qirto in natiijadu ayna ahayn guul buuxda, wuu halis uu yahay inuu wiiqa mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee ololihiisa iyo inuu yahay ninka Israa'iil ka ilaalin karaa khatarta dhinaca Teheraan ka imaanaysa. Waa isdiidooyin waaweyn oo mustaqbalka si weyn u taaban doonta, taasoo Netanyahu hadda uu la dhibtoonayo sidii uu isku waafajin lahaa. Dadka codeeyaasha qaarkood waxa ay ka muuqdaan in warka Netanyahu uu yahay mid aan u wanaagsanayn, sidoo kalena aan ahayn xukun kama dambaysa oo natiijada go'aaminaysa. Sahan ay samaysay Israa'il horraantii Agoosto ayaa muujinaya in ku dhowaad kala bar codbixiyayaashu ay taageerayaan xisbiyada ka soo horjeeda Netanyahu, halka taageerada xulafadiisu ay ahayd qiyaasii 35%. Waxaa kaloo jira 12% codbixiyaala oo aan weli go'aan qaadan, taasoo u dhiganta kuraas badan oo baarlamaanka ah oo saamayn ku yeelan doonta nooca loo jihaynayo doorashooyinka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xog ururin kale oo janalka 12aad ah ayaa muujinaya in xisbiga la yidhaah Yashar Gadi uu gaaray 24 kursi, halka Likuud uu helay 22. Taasi waxa ay muujinaysaa in dhammaan asxaabta siyaasadda ee Israel ay si weyn isugu dhow yihiin. Laakiin dhibku waxa uu ka taagan yahay in doorashada Israel aysan ahayn keliya yaa ugu badan ee guulaysanaya. Su-aal ballaaran ee taagan ayaa heli kara 61 kursi oo dowladu ay ku dhisan karaan. Israa'iil marka laga hadlayo nidaam saami qaybsiya ayay leedahay. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 120 kursi. Xisbi keliya weligiis ma helin aqlabiyad dhammaystiran. Qofka ama xisbiga ugu badanna maaha khasab inuu noqdo kan dowladda dhisa. Taasina waa meesha Benjamin Netanyahu uu weli fursadda ka leeyahay. Tani waa sababta aysan sax ahayn in la yidhaahdo dhammaan codbixiyaashu waxay si toosa u sheegeen Netanyahu uu baxayo. Xog ururin kale oo la sameeyey ayaa muujinaysa in xisbiyada ka soo horjeeda Netanyahu ay heli karaan isku darka 60 kursi haddii koox gaara lagu daro, taasoo weli leh hal kursi oo wax ka yaraa 151 kursi ee looga baahan yahay dhinac kasta 61 ka mid ah. Intaasi waxaa dheer in xisbiyada Carabtu ay noqon karaan kuwa furaha ee guusha abuura. Haddii mucaaradku uusan doonayn inuu la shaqeeyo qaar ka mid a xisbiyada Carabta, xisaabta 61da kursi waxay noqon kartaa mid aad u adag. Netanyahu dhanka kale waxa uu leeyahay xulafo midiga iyo xisbiyo diimeed oo muddo dhowra qayb ka ahaa nidaamkiisa siyaasadeed. Doorashada Oktoobar waxay noqon doontaa tii uu Netanyahu ku guulaysan waayo codadka ugu badan, laakiin waxau isku dayi karaa inuu noqdo qofka ugu horreeya ee dowlad soo dhisa. Caqabadda ugu weyn ee Likuud laftigiisa haysataa. Dhibaatada doorashadu keliya ma haysato Benjamin Netanyahu. Dhib kale oo taagan waa isla mucaaradka oo iyana gudahooda dagaalamaya. Waxaa jira iskhilaaf gudaha Likuud ah. Reuters ayaana dhowaan warisay in xubnaha xisbigan ay ku kala qaybsan yihiin jihada xisbigooda uu qaadanayo. Agam Labs ayaa muujiyey xog ururin ay samaysay in 55% codbixiyaasha Likuud ay door bidayaan dowlad dhexdhexaad ah, halka xubnaha xisbiga qaarkood ay si weyn ugu janjeeraan in la sii wado isbahaysiga midigta fog. Halkaas ayaanu Netanyahu ugu jiraa damin siyaasadeed. Haddii uu janjeero midigta fog, waxa uu lumin karaa codadka bartamaha, taasoo ah meesha ugu weyn ee loolan xooggan oo dhinacyada ahi uu aakhirka ka dhici karo. Haddii uu u janjeersado dhinaca kale, isku dayan inuu bartamaha aado, waxa uu halkan kaga xanaajin karaa xulafadiisa midigta fog ee laga yaabo inay muhiim u yihiin dhismaha dowlad cusub. Marka Netanyahu wuxuu hadda isku dayayaa inuu hal mar wada qanciyo laba kooxood oo rabitaankooda uu si weyn u kala tagsan yahay: xulafada midigta fog, xoog iyo daciifnimo isku maraa. Xukuumadda Benjamin Netanyahu waxay muddo dhowr taageeraysay xisbiyada diinta iyo kuwa midigta fog ee kakan. Taasi waxay siisay awood ay xukuumaddu ku sii jirto, laakiin doorashada soo socota isla xulafadaas ayaa noqon kara culays weyn. Aragtida ugu weyn waxaa ka mid ah muranka ku saabsan adeegga militariga ee awoodeynta iyo iskudayga lagu ilaalinayo ka dhaafitaanka adeegan. Arrintani waxay cadaadis ku abuuraysaa Likuud, iyadoo bulshada Israel ay si weyn ugu kala qaybsan tahay cidda qaadanaysa culayska dagaalka iyo cidda laga dhaafayo adeegga military ku biiritaankeeda ciidanka.
Netanyahu wuxuu u baahan yahay in xisbiyada diinta si uu dhiso dowlad, laakiin isla xisbiyada ayaa ka fogaan kara codbixiyaasha bartamaha. Tanina waa mid ka mid a xisaabaha ugu adag ee hadda hor yaalla. Dacwadaha musuqmaasuqa. Waxaa kale oo jira arrin aan laga saari karin miiska markasta oo laga hadlayo mustaqbalka Netanyahu, waana dacwadda musuqmaasuqa ee maxkamadda ka taalla. Netanyahu wuxuu wajahayaa dacwad la xiriirta laaluush, khayaano iyo jebinta kalsoonida, waana dacwadiisa oo weli socota. Bisha Juun ee sanadkan, garsoorayaasha ayaa mar kale soo jeediyey in dacwadda laaluushka laga saaray qayb ka mida kiisaska. Waxay sheegeen in caddaynta ay adkaan karto si lagu xaqiijiyo, laakiin taa macnaheedu ma aha in Netanyahu lagu waayo dhammaan eedaha ama in dacwaddiisu ay soo idlaatay. Dhinaca siyaasadda, maxkamadayntani waxay siinaysaa mucaaradka hub ay ku yidhaahdaan Netanyahu waxa uu Israa'iil u hogaaminayaa xilli isaga laftiisu ay maxkamad wajahayo. Taageerayaashiisu dhanka kale waxay u arkaan dacwadda qayb ka mid a cadaadis siyaasadeed oo muddo dheer saarnaa. Dacwadduna waxay sii xoojinaysaa kala qaybsanaanta bulshada. Netanyahu weli wuxuu muuqanayaa mid soo laaban karaa. Waxaa jira afar arrimood. Tan koowaad, waxa uu leeyahay taageero adagoo ka jirta midigta Israa'il. Tan labaad waa dagaalkii khatarta Iiraan oo weli waxay ka dhigayaan amniga arrin doorashada si weyn u saamaynaysa. Ta saddexaadna, mucaaradku ma haysto hal hogaamiye oo si buuxda bulshadu ay ugu midaysan tahay, waana kala jajabsan yihiin xubnaha afarta ee foolaadka. Dhammaantood waxay leeyihiin taageero, laakiin kala duwanaanshahooda ayaa mararka qaar noqon kara caqabada. Afar, Netanyahu waa siyaasi wakhti dheer u leh ololaha doorashada oo garanaya dhismaha isbahaysiyada iyo loolanka gudaha ee Israa'il, waxaana suuragala in 3da bilood ee ka harsan doorashada ay sawiradan wax badan iska beddelaan. Maxaa dhici karaa haddii uu kursiga waayo? Haddii dagaalka Qasa sii dheeraado iyadoo aan la helin natiijo cad, Netanyahu waxau wajihi doonaa su'aalo adag oo mustaqbalkiisa ah. Dhaqaalaha ama amniga guduhu haddii ay sii xumaadaan, codbixiyaashu waxay bilaabayaan inay diiradda saaraan nolol maalmeedkooda halkii ay ka fiirin lahaayeen khatarta dibadda. Haddii Likuud uu sii luminayo codadka bartamaha, way adkaan kartaa in xisbigu uu noqdo saldhig ku filan dowlad cusub oo la dhisi karo. Doorashadu ma noqon doonto afti ku saabsan Netanyahu. Waxay si weyn u dhaawici doontaa aag kasta oo siyaasadeed oo Israa'iil ah. Dad badan ayaana weli aaminsan inay arrintan noqon doonto mid mustaqbalka Israa'il si weyn u saamayn doontaa. Way adagtahay in la kala badbaadiyo mustaqbalka Netanyahu ama dhinaca kale kan Israa'iil. Netanyahu ma soo laaban karaa? Marka laga hadlaya saadaasha codbixiyaashu waxay muujinayaan in Likuud iyo xulafadiisu ay halis ku jiraan. Sidoo kale, mucaaradku weli ma haysto waddo fudud oo uu ku gaari karo 61 kursi. Taasi waxay ka dhigan tahay in doorashada 27-ka Oktoobar aysan noqon doonin oo keliya tartan u dhexeeya Netanyahu iyo kooxihiisa kale, ee ay tahay mid mustaqbalka Israa'iil oo dhan ay dul saaran tahay. Netanyahu waxa uu leeyahay waxa ugu yar hubkiisa ugu weyn oo ah khibrad, taageero midigta ah iyo doodaha amniga qaranka oo isku xiraya jiritaankiisa xafiiska ee sii joogidda iyo nidaamka Israa'iil.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.